Waa tahay, aanu ku reyne dhinaca ciidamada Liyu Booliska ee dowlad degaanka Soomaalida ayaa lagu soo waramaya in maalintii labaad ay dagaal xoogan kula jiraan xooga ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay qaybo ka mid ah dhulkaasi. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha kala gaaray labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda goobaha lagu dagaalamay waxaa goor dhoweed iiga waramay weriye Ismaaciil Buurgaabo oo ku sugan Jigjiga.
Dagaalkii saaka ayuu dib labaad u qarxay. Waxaa hadda dagaal ka socdaa iyadoo saddex dhinac ciidanka ay ka howlgelayaan laag loo yaqaana Buri oo agagaarka Hulul oo ka tirsan santarka Afcade ee degmada Hargeelle. Dadka qaarkii iyadoo adag tahay in taleefon lagu helo mararka qaarkood oy noo suura gashayna, dad agagaarka ka agdhow tiro meydaho Al-Shabaab oo badan bay sheegayaan oo ilaa iyo 63 ayaa la gaarsiinayaa. Hay-adaha amnigana tiro intaa ka badan ayay sheegayaan, inkastoo aysan ii ogolaan inaan si toos oola hadlo oo ama aan magacyadooda soo xigto. Daqiiqado ka hor waxa aan la hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida uu horkacayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo hogaanka nabadgelyada Mubashir Dubad Raage oo iminka kusii jeeda aagga xabadda ay ka socoto, wax badan meelaan u jirin. Qabaleega Afcadda ayay mar dhow dhaafeen ee gobolka Afdheer, degmada Hargeelle. Kolonyadaa la socotay mas-uuliyiinta igala hadlayay qaarkood, inkastoon aniga maqlayn, waxay ii sheegayeen in qoryaha waaweyn ay daaqadda markay gaariga dadjiyaan ay maqlayaan. Marka hay-adaha amniga waxa ay sheegayaan in howlgalka uu gabagabo ku dhow yahay. Intaas ayaa ugu dambeysay, inkastoo qof mas-uul ah oo ilaa hadda naga ogolaaday waraysi uusan jirin.
Dadka deegaanadaas ku nool ma jiraan qaar ka mida oo ama ay kuu suurto gashay inaad telefoonka ama siyaabo kale aad warbixino uga hesho? Maxayse kuu sheegeen?
Dadyow aagaa ku dhow oo isla goobta dagaalka joogin, maadaama ay dhul iska miyi a tahay oo laaga iyo waxa weeye qowyo dhex agtooda ay tahay, waxay sheegayaan inay maqlayaan hubka dhacaya iyo dagaalka. Dad ay la soo hadleenna dhimasho badan inay sheegayaan iyo inay arkeen maraadad iyo inkastoo inta badan aysan ii sheegin wax dhaawaco ilaa hadda ay meelaha ku arkeen. Dadka miyigana goobahaasi way ka fogaanayaan oo ciidanka Liyu Booliska ku amrayo inay dib uga baxaan aaga oo dagaal ka socdo, waana dhul iska miyi ah.
Dhanka ciidamada Liyu Booliska iyaga maxaa ka soo baxaya, maadaama ay ku lug lahaadeen dagaalkaas laftigiisa?
Saraakiil aan inaan magac dhabo aniga ogolaanin baan qaarkood la hadlay. Guulo ayay sheeganayaan tan iyo shalay markii ay saddexda jiha markaa ka hor fadhiisteen maleeshiyaadkii soo galay deegaanka Al-Shabaab. Guulo badan ayay sheegayaan. Waxay kaloo ii sheegayaan inaysan u suuragelaynin inay dhinacna uga baxaan xayndaabka iminka ay ku sugan yihiin, iyagoo marka horena qorshahooda loo malaynayay, dadka qaarkood ay u malaynayeen inay u socdaan dhanka tuulada Unka iyo Ceelkari, taa inaysan suuragal ahayn oo ciidan xoogan uu halkaa ka fadhiyo, sinana aysan uga bixinin xayndaabkan hadda ay galeen. Erayo noocaas ay ii sheegayaan.
Ma waxaa jira dad deegaanadaas dagaaladu ka dhaceen ka soo qaxay oo meelo kale badbaado u aaday?
Deegaanku waa iska miyi, tuulooyin yaryar ayaa ku yaallo, qax badan ma jiro. Goobihii ay soo marayeen habeenkii ay Khamiista ahayd soo gelaysay ayaa dadku ay usii banaynayeen. Dadkuna taleefanay haystaan oo ayna soo dhaafeen, xaggaasi kusoo socdaan markii la yidhaahdo ayay magaalada ka baxayeen oy waxaa weeye ka yara durkayeen. Marka qax badan ma jiro, dadka goobahooda inay kusoo noqdeen qaarkood oon la hadlay ii sheegeen.
Marka hadda xaaladda maxaa laga saadaalinaya oo dadku ay leeyihiin?
Waxaa la rajaynayaa in xukuumadda ay ka hadasho marka howlgalkan hadda dagaalkan socdo uu soo gabagaboobo, sidaa ayaa la rajaynayaa. Waana dhacdo qariib ah oo aan horey u dhicin in Al-Shabaab ay soo haweysteen gudaha deegaanka ay soo gasho.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Ismaaciil Buurgaabo oo qadka telefoonka iigu warramayay.